La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta ka hadlay shaqaaqa ka dhacday gobolka Sool ee degmada Laascaanood ayaa tacsi u diray eheladii qaraabadooda ku waayey mudaharaadyadii kala dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood, isagoo fariin nabadgelyo u diray shacabka Laascaanood. Waxaana uu sheegay in shacabku isdejiyaan oo isxal waara uga gaadho shaqaaqada dhacday, waxaana uu yidhaahday:
Waxaan jeclay saaka inaan in yar ka idhaahdo shaqaaqada iyo nabadgelyo darrada ka cusboonaatay gobolka muxuu ahaye Sool ama magaalada Laascaanood, oo runtii arrin naxdinteeda leh oo dadka reer Somaliland ay aada uga naxeen, sababtoo ah dalkani wuxuu ku caanbaxay nabadgelyo iyo bulshada reer Somaliland oo ah dad u heelan inay dalkooda iyo dalkooda dhistaan, dad aan dhibaata ka dhexaynin, dad wax wada leh hadday dowlad tahay iyo hadday dal tahayba. Marka runtii waxaan jeclahay halka inaan waxoogaa ka idhaahdo. Marka u horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqada ka dhacday gobolka. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay nabarooda ha u sahlo oo gacan malaa'igada Allaha mariyo. Inta dhibaatada kale ka soo gaadhay iyo hawsha iyo darxumada iyo muxuu ahaye dhibaatooyinkuna waxaan leeyahay Allah idinka cawilo. Waxaa runtii wax laga naxaa magaaladeenii Laascaanood dhowr casho iminka way xidhan tahay. Waxaa markaa isweydiin leh oo aan jeclay inaan halkan ka sheego, dhibkanu ma oolin Laascaanood, maxaa keenay, maxaa sababay? Ayaan darada ugu weyn waxa weeye haddii yacni waxay dalkanu leeyahay cadow fara badan. Ayaan darada ugu weyn waxa weeye cadowgu markuu ka dhex galo ee uu ka faa'iideysto bulshada muxuu ahaye waxiso ah ee wada socota, haddii cadowgu dhex galo waa ayaan darooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa run, muddo dheer waxaa ka dhacayay Laascaanood dilal qorshaysan. Dilalka marba meel loo nisbeeyaba dadku waxay u arkayeenuun wax uun dee dhibaato jirta, laakiin waxaad moodaa in tan dambe markii ciddii waxaan waday ay ogaatay dadka inay halkii u sarreysay ay gaadheen, inay jiheeyaan xumaantii ay wadeen oo ay ku jiheeyaan bulshada reer Somaliland dhexdooda, oo dadkii wax wada lahaa ee isku midka ahaa inay dembiyadii intaa ay ururinayeen iyo dadkii ay leynayeen inay farta isugu tilmaamaan reer Somaliland, hadday dowladooda iyo dadkooda tahay iyo hadday shacabka tahayba. Innaga waxaynu ku meel maraynaa waa midnimo haddaynu nahay reer Somaliland iyo inaynu cadowga iska kaashano, meel uga soo wada jeesano. Hadduu markaa cadowgiina qaybiyo oo wuxuu dhexdeena ka sameeyey innaga farta isugu tilmaamo, ayaan darada ugu weynee bulshooyinka gaadhay bay ka mid tahay. Arrintaas waxaad moodaa oo anigu aanu arkaa inay tahay dhagar loo maleegay Somaliland oo cadowgeenu maleegay iyagoo ka xun nabadda iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Reer Somaliland waxay wada leeyihiin dal iyo dowladnimo, waa dad is ixtiraama, waa dad inay cadaalad ku wada dhaqmaan ay shardi tahay oo ay u horeyso. Marka iyadoo taa laga xun yahay ayaa arrimahaas muddada dheer soconayey waxaan u arkaa inay tahay arrin qorshaysan oo habeenii maalinba laga shaqeeyo, oo dadka cidda la dilayo la daba socdo, oo maalin walba halka ay u xuntay laga qabto, oo haldoorka iyo dumarka muxuu ahay laga bilaabayo dadka birmageedada ah. Taa anigu waxaan qabaa, Ilaahay markaan xaggiisa u hadlo, reer Somaliland cadaawad intaa leegoo isu qabaan oo iyagu wax isku samayn karaan inaanay wax dhici karaya ahayn, waayo dadka waan ogahay intooda badan, laakiin waxa weeyaan arrin loogu talagalay in reer Somaliland dhexdooda dhibaato laga dhigo. Waxaan markaa usoo jeedinayaa shacabka reer Sool ama Laascaanood, kow, wixii dhacay waxun bay ahaayeen ee intaasoo qof la dilay, laakiin way dhuumanayeen. Maanta waa la wada dareemay inay waxaanu yihiin qorshe dhigan oo inoo dhigan Oo dadka inta mudakarkaa u dhigan waxaynu maanta ahayd mar haddaynu wixii dareennay inaynu baadhno oo aynu ka daba tagno aanu raadkoodu inaga qabsoomin. Mid weeyaane, buuqa maanta cadowgiina dhex dhigay wuxuu faa'iida koowaad uu leeyahy waxa weeye in raadkii baaba'o oo ciddii waxaan inoo geysatay inay dhexdeenna ku lunto oo ay halkaa ka hesho camouflage ama meel ay ka baxdo. Ta labaadee taalla waxa weyan aad aan uga warwar qabaa waxa weeye raggii waxaan geysanayey dee waa laga yaaba inay weli joogaan. Hadday intay ka faa'iidaystaan dhexdeenna inay labada muxuu ahaayey iska soo horjeeda ee muxuu ahaayey ishaye ama dhibaatadu dhex taallo inay bartankooda fadhiistaan oo marba qolo ku tuujiyaanna oo dabeedna halkaasna meel aan lagaba soo qaban karin ay noqotaana, iyana waxaynu u furnay albaabkii qarsoodiga ahaa danbuu hay mid aan qarsoodiba ahayn inuu inagu dhaco, dabeedna uu dabeedna dhexirkaas isaga ka dhex baxayo cadowgaas, taasuna ay noqoto wax dhibaatadeeda aynaan ka bixi karin oo noqoto cadaawad ballaadhan, cadaawad deegaan saamaysa, cadaawad dadka ehelkaa saamaysa, cadaawad aan muxuu ahayey laga soo kaban karin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood ee qiimaha badan ee reer Somaliland inay isdejiyaan, inaynu caqliga soo celinno, inaynu ka wada tashano, inuu ka hadalno sidii aynu u ogaan lahayn meesha waxaanu nagaga socdaan, sidii aynu u helinin raadadka qaar waynu haynaa, inta hadhana aanay naga baxsan oo aynu bisanka u qabanno. Iminka magaaladeennii markaad tiifiyada ka aragto waxaad moodaa meelo laga haajiray, dumar iyo caruur qaylinaya, baayac mushtarigoo xidhan. Dadkeenu waa dad taal yar oo dhaqaalahoodu aada u hooseeyo, dabaqada hooseynu u badannahay. Dumarkaa tamaanada iibinaya, dadkaa dukaamada iyo biibitooyinka iyo haysta makhaadaha yarba ayaa dadku ku nool yahay. Wixii iminka dhowr casho way xidhan yihiin. Haddii halkii aynu cadowgeenna wada wajihi lahayn, haddaynu inagu cunaa isku dhegno, waa ayaan dare ka weyne ma jirto. Marka waxaan u soo jeedinayaa bisinka inoo qabta, aan u fadhiisanno arrinkii, aan baadhno meeshay gashaba, aan kaga dabagallo, cidday tahayna aynu ogaanaynu soo saaro. Waxgaradka reer Sool ama magaalada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa, hadday culimo tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, haddii ay dadka waxgaradkaa tahay, bini aadamku dadku waa madax iyo mijo. Dadka madaxdaa waxaan u soo jeedinayaa fidmada Ilaahay wuu nacdalay. Waxaa la nin weyniye naag midna si wax uga sheegaan. Waxaa dadka waaweyn ku waajiba inaanay la ordin ama aanay hor cararin dadka shacabka ah ee ay noqdaan kuwa marka hore briiga u qabta, dabeedna wixii ka maqan u doona. Iyagana waxaan leeyahay haynagu sii siyaadinina fidmada, haddaad tihiin culimo iyo haddaad tihiin odayaalba, dadka dejiya, dabeedna wixii jira aan wada baadhno, aan isaga nimaadno, ha la soo saaro, ha lagu caddeeyo meeshay tahay. Raad badanoo iminka inoo bixsanna wuu jiraa, wixii kalena inaynu haddii la hilaabaynu ku dadaalaynaa. Waxaanay u baahantay inaynu arrintaa dhulka dhigno. Wixii dhacayna insha Allahu biidni Illaahi kariim Ilaahay tacwiid khayr qaba Allah inaga siiyo, wax dambena aynu iska ilaalino.